Jaamacadda Hargeysa ayaa daahfurtay shaybaadho cusub oo ay yeelanayaan kuliyadaha injineerinka iyo sayniska ee Jaamacadda Hargeysa, waxaana madasha xadhigga lagaga jarayey mashruucan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo martiqaaday. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta waxay kormeereen shaybaadhadan cusub ee lagu soo kordhiyey kuliyadaha injineerinka iyo sayniska ee jaamacadda, iyagoona qayb qayb u kormeeray. Waxaana halkaasi warbixine ka siinayay mas-uuliyiinta kuliyadaha injineerinka iyo sayniska ee Jaamacadda Hargeysa, kuwaas oo mas-uuliyiinta uga xog warramay shaybaadhadan iyo waxyaabaha kala duwan ay qaban doonaan iyo sida ay ardayda reer Somaliland ugu fudaydin doonaan aqoonta ay baranayaan. Madasha daafurkeedii ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hargeysa, Injineer Axmed Shirwaac, waxaanu yidhi:
Jaamacadda Hargeysa iyadoo ka duuleysa qorshaheeda 5ta sano iyo siyaasaddeeda waxbarasho, waxay tubta dabcan saartay sidii ay u qalabayn lahayd kuliyadaheega sayniska iyo technologyga, in loo qalabeeyo ama loo dhammaystiro wixii qalaba ee ay u baahan yihiin, si aynu markaa u dhammaystirno aqoonta qalalan ee theoryga iyo maaragtay technologygii aynu isugu xidhno. Maanta intani waa bilow dabcan. Qorshayaal badan baanu ka leenahay inaanu hore u marino laababka ama shaybaadhada casriga ah ee Jaamacadda Hargeysa, kuwaas oo la jaan qaadi doona dabcan istaandarada adduunyada. Waxaan aad dabcan ugu hambali maaragtay u mahadnaqayaa oon halkan mahad doonaya inaan uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo dabcan markii aanu baahidan uga warranay inaanu ay jirto baahi xagga dhismaha ay ka jirto Jaamacadda Hargeysa, deg deg uga soo jawaabay. Dhismahan weyn ee arkaysaana dabcan laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Waxaan sidoo kale aad maaragtay doonaya halkan inaan u hambaliyeeyo kuna mahadiyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, oo dabcan hogaamintiisa ay ku timiday intan maanta dhex taalla laabkan.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose Hargeysa, wasaaradda macdanta iyo tamarta, maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland, xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar kasta horusocodka iyo tadawurka iyo laababka iyo baahida jaamacadda iyo dhismayaasha ay qabtaba halka ay taagantahay hore looga sii wado. Waxaa kaloon ku bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ee runtii dhismahan labada dabaqa ee laabkan maanta iyo laababkani laga hirgeliyey, runtii suurtogeliyey.
Waan ogsoonahay inaan hadda ka hor haylahayd jaamacadda iyo wakaaladda horumarinta waddooyinku xidhiidh wanaagsan. Waxaan rajaynayaa intii hore inuu kasii kordho haddii la idhaa, mar haddaad qalabka intaa iyo in ka la mid aad haysaan.
Jaamacadda Hargeysa runtii xidhiidh fiican baa naga dhexeeya. Waxaanan rajaynayaa inay laabka yaalla Berbere weyn ay ka faa'iidaystaan. Ardaydu way noo yimaadaan iyagoo fara badan, internship bay ku qaataan. Cabdifataax baa.
Waxaan ardayda ku baraarujinayaa Jaamacadda Hargeysa hadday noqoto qaybta shaybaarka biyaha, oo maanta biyaha dalka o dhan lagu baadho, iyo biyaha magaalada kale, magaalooyin kale ee Soomaalida ah sida Muqdisho iyo magaalooyin kale badan oo Soomaaliya ku yaalaba ay yimaadaan, inuu idiin furan yahay. Mashaariicda magaalada ka socota sidii awal baad iman jirta waa idiin furan yihiin. Mashaariicda, maxaa dhahdaa, dhaamamka iyo ka socota magaalada dibaddeeduna waa idiin furan yihiin. Taa waan ku bogaadinaya Jaamacadda Hargeysa. Waxaa kaloon ku bogaadinayaa inay aqoonsatay ardayga si tayadiisa kor loo qaado, dadkii waxbarayay, dadkii maamulayeyba in iyagana aqoontooda la dhiso, iyadoo la siinayo sugnaansho xagga shaqada ah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo isagu mikrofoonka ugu dambeyn la wareegay, ayaa ka waramay muhiimadda ay labada shay baa leeyihiin iyo sida ay Jaamacadda Hargeysa ugu hanweyn tahay.
In badan baanu ka sheekaysan jirnay lab day loo sameeyo dadkan engineeringka, sayniska kagedisan, caafimaadka. See u soconaysa? Waxaan practical haynaa ma socdaan. Goor gooraha ka mida, waqtiyadan oo kale ka mida, aanu madaxweynaha access u helnay inaanu u tagno. Deetana uu nagu caawiyo, yidhaa noo ogolaado laabkan. Markii hore dabaq baa la yidhi, laakiinse markii dambe waxaan ku dhahay laba dabaq. Waxaase qaali ahaa waxaa imika hoos yaalla.
Ama science ama engineernet indhihiina ku arkayseen maanta ayaanu isagana proposalkiisa u dhiibnay. Marka markii dambe waxaan ku yidhi, madaxweyne, iska daa kuwaasoo anaga kuwaa doonaya, adu dhismuhu dhis. Markaa dhismuhu taagay waa kaa.